Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Maanta waa Jimce, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Taariikhduna waa 30-ka bisha May sanadka 2025. Waa barnaamijkeennii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo oo aan idiin soo gudbinayo qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Israa'iil ayaa xalay dirqi kaga badbaaday gantaalihii ay soo ridayeen Xuutiyiinta. Haddaba Xuutiyiintu iyagu maxay ka yidhaahdeen marka uu badbaadayey oo uu khatarta gelayay madaxweynaha Israa'iil? Halkee buu ku sugnaa? Wixii ka dhacay garoon kubadda lagu ciyaarayay oo uu ku sugnaa, sida ay wax u dhaceen aan idin tuso. Waa tahay Xuutiyiinta weeraradii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay iyo sida Israa'iil gudaheeda looga dareemay ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyo Xuutiga laftirkiisa afhayeenkoodii Yaxyaa Sariic oo faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Ingiriiska oo sheegay inay joojinayaan hubka ay geenayaan Israa'iil oo ay ka iibinayaan, kaasoo loo isticmaali jiray dagaalka Gaza. Haddaba saameyn intee la eg ayay Israa'iil ku yeelan doontaa tallaabadaas? Iyana barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saakay qeybo ka mid ah magaalada Gaza oo dadku ay qaxayaan, iyagoo meelo kale u qaxaya, kadib markii Israa'iil ay u sheegtay in halkaa laga guuro, sida ay tiri, oo ay doonayso inay howlgallo iyo duqeymo lixaad leh halkaa ka geysato. Haddaba xaaladda guud ee magaalada Gaza iyana waa sidee? Barnaamijka ayaynu ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aan idinkugu haynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa maanta waa Jimce, waxaana soo gelinay janalkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 qisadii Jimcaha ahayd oo aada u xiiso badan. Haddaba dadka qisooyinka xiisiya oo ay markaa aada uga hela iyaguna halkaa ayay ka daawan doonaan. Waxaana soo dhigi doonaa qeybta commentiska iyo fariimaha hoosena waad ku dhufan doontaa si aad toos ugu tagto Nadaara, Qisooyinka Nadaara 2, oo markaa halkaa aad ka daawan doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Jimce, mar kale jimco wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Xalay Xuutiyiintu waxay weeraro ku qaadeen gudaha Israa'iil. Weeraradoodu waxa ay saameyn ku yeesheen dhammaan howlihii ka socday Israa'iil. Ciyaar kubadda cagta ahayd oo koob lagu kala qaadanayay oo dhowr kun, 30,000 in ka badan oo qof ay ku jirtay, oo madaxweynaha Israa'iil uu ku sugnaa oo uu rabay hadiyadaha iyo koobka inuu isagu gacantiisa ku bixiyo, ayaa waxaa qabsaday ciyaartii oo loo joojiyey Xuutiga gantaalihiisa, kadib markii siiriga digniinta uu qayliyey, dadkiina ay markaa kala garan waayeen meel ay u baxsadaan. Haddaba garoonka cirifkiisa, dariishadaha, meel walba ayaa laga soo booday. Marka hore aad tuso dadkii oo kala cararaya oo ka boodaya garoonka, birihiisii ka tallaabsanaya, iyagoo kala garan la meel ay aadaan. Markaasaa Carabtu waxay ku mahadsanayaan, waxay leeyihiin Yuhuud maxaa ka fulaysan? Hubkaasuu haystaa ma ahane markii laysfara saaro waxa ku dhaca waa la yaabayaa. Waa tahay marka intaasu ay dhacday, dadkii kala carar, qaar garoonka gudihiisa ku firxadeen, ciyaartooydii meel kale u carareen. Xuutigu dee howlihiisu caadi ma ahayn. Waxaa leeyahay meel garoonka u dhow ayaa gantaal ku dhacay, garoonkii dhanaa gariiray. Dadka dee maxaa ka cabsiyey? Siiri iska yeeray keliya war ma aha. Iyaguna waxay leeyihin waa ka hortagnay, waa qarxinay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay garoonkii dhanaa gariiray. Markii garoonka agtiisa uu ku dhacay gantaalka oo garoonka dhan isla gariiray, ayaa madaxweynihii garoonka ku jiray waxaa la gaaray in markaa la bixiyo. See loo bixinaa? Madaxweynaha xaguu maraa? Nin walba naftiisaa haysa, nin walba kan kale waa ka fulaysan yahay. Yuhuuddu caadi ma ah. Markaase waxay ku qaylinayaan Xuutigu dhib badanaa, Xuutigu qoomkeenna ma ahna, qoom kaluu ka haray leeyihin, qoomam kale oo Yuhuudda layn jiray ayuu ka haray malaha, ninka in lasoo baaro way leeyihin. Xuutiga Carabtan meela ku xaranay leeyihin, nimankan Xuutiga qoom kaluu ka haray leeyihin, qoom kale. Marka aan aragno haddana madaxweynihii oo si dirqiya looga bixinayo garoonka. Waa tahay marka xaaladdu markaa cirkay gashay, meel nin walba allow ibixi ayaa ka dhacday. Marka saasaa nimankii Xuutigaana marka iyaguna marka waray soo saareen, laakiin warkooda intaana u gudbin sheekadan haddaynu Aljaziira waxay ka qortay idinla wadaago. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay saaruuq Yaman ka yimid ayaa joojiyey ciyaartii fiinaalka ahayd ee koobka Israa'iil ee kubadda cagta. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay ciyaarta waa la joojiyey. Garoonka magaciisa wuxuu ahaa Bloomfield, waxaana la sheegay in loo joojiyey saaruuq ka yimid dhanka Yaman oo markaa la sheegay in uu garoonka kusoo dhacay. Waxaa kale oo la sheegayaa in madaxweynaha Israa'iil laga saaray garoonka oo la geeyey goob aamin ah kadib markii xaaladdu ay aada u adkaatay. Siiriga digniinta ayaa meel walba isqabsaday oo qaylinayay, waxaana la sheegay in markaa meelo kala duwan oo Israa'iil ah uu ka dhacay kala carar xoog leh. Jaridda la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxda Israa'iil ayaa sheegtay walaahowga kala cararka iyo cabsida meesha ka jirtay oo markaa taageerayaashii labada kooxood markaa waxay sababtay ayaa leeyahay in ciyaarta muddo dhan la joojiyo oo qaar aanayba soo noqon, iska tagaan. Waxyaabaha qosol kale waxaa ka mida Yuhuudda waxay yidhahdeen nimanka Xuutiga qoomkeena maahan yidhahdeen, qoomam kaluu ka haray dheheen, qoomam kale ayuu ka haray, ummadan caadiga oo nool la mid ma ahana dheheen. War waxa maxay ahaayeen? War waxa haddaan u tagnana meelay joogaan ma arkaynay dheheen. Garoonkaasaan iska soo rushaynaa iyo dekadaas waa soo laabanaa, markaan cabbaar joognana waa noo yimaadaan. Gantaalahoodiina lama celin karo, gantaalaheenii wixii Maraykanku lahaa kulli meel walba sida loo dhigaayo halkaana kasoo kii hore kasoo gudbay, inta dhiga kan inta dhiga sida loo lahaa. Markay soo ridaan waana soo salaamayaan. War waxa maxay ahayd? Markaas waxay nimankanu waxaan aan haysano waxba kama taraane, qoom kale ka hareena yidhaahdeen, qoom kale. Haddaba Yaxyaa Sariic ayaa isaguna war soo saaray. Waxa uu yidhi waxaynu weerarnay Israa'iil, meelihii aan ugu talagalnayna waa ku dhufannay, eraboorkoodana waa nagtaa ka saarnay. Wuxuu yidhi waa xarmuu yidhi eraboorka. Marka muddo saacadaa eraboorki ma shaqaynaa laleeyahay, wax diyaaradoo ka kacay wax kusoo dega male. Marka nimankanu marka waa caraysan yihiin, Xuuti waa caraysan yahay. Diyaarad garoonka dhex taalla oo Yaman leedahay oo markaa dad rakaaba keentay ayay Israa'iil duqaysay, dukum daakum ka dhigtay garoonka Sanca. Weliba diyaaraddu waxay qaadi lahayd xujay, xujaya u diyaarsanayd inay markii Urdun ay ka timid inay xujaydii qaado oo Sacuudiga geysay rabto.
Xujaydii oo iska soo laabteen, dee diyaarad ma jirto meesha, diyaaraddii waa laga duqay. Marka Xuuti caradaasuu qabaa. Marka xalay marka sidaasuu u feysteeyey. Marka nimankan marka waxaa la yidhi qoomkeenna maahan ay yidhaahdeen, qoom kale la haystaan. Marka sheekadu halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay joojisay badeecadii hubka ahayd ee ay ka iibinaysay Israa'iil. Weliba kuwii Israa'iil ay aadka ugu isticmaalaysay Gaza waa laga joojiyaa leeyahy. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Britaniya waxay joojisay inay ka iibiso hubka Israa'iil, taasoo ay u isticmaalaysay Israa'iil Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Britain, David Lammy, ayaa sheegay in dhimashada caruurta Gaza ay markaa iyo in la diido in gargaarka la geliyo Gaza, labada amar ay ahaayeen kuwo aan la aqbali karin oo dowladda Ingiriiska ku qasbay inay joojiso dhammaan hubkii iyo wixii ay ka gadaysay Israa'iil, Israa'iilna ay u isticmaalaysay halkaas. Waa la joojiyaa layidhi. Waxaa kan maaragtay nimanka kanu waxaa la yidhi hubkii waa laga joojiyey. Hubkana weliba bambooyin waaweyn iyo alaabtan ay Gaza ma ku rushayso waayo. Maraykanka kuwiisi waa 2 maalin, 3 maalin uga baxee. Ingiriiska nimanka kanu hubka ay haystaan waa ku daadiyeen meesha. Marka Ingiriisku marka wuxuu leeyahay tallaabadaasaan qaadnay. Israa'iil marka ma jiro wax tafaasiil oo dheeraada oo kasoo baxay oo sheekadaa ku saabsan. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay aynu u gudbaynaa wuxuu yahay, Israa'iil waxay soo saartay digniino ay leedahay eriyadaas iyo eriyadaas dadka jooga rayidka ha isaga tageen, bambooyin gubanayaan ku garaaci doonaa, waa inaa isaga tagtaan. Waa meelihii maalmahan lagu qararamsaday oo eriyadii nimanka maaragtay Alqasaam ay ku heleen. Alqasaam waxay soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay oo Aljaziira laga baahiyey sheeko la yaab leh. Howlgalka waxaan ugu magac darnay dheheen dhawaaqa dhurwaaga ama yeyda miya diibka waa ay yidhahdeen. Marka ninka sidii dhurwaa camalo u yeerayaa ninka Alqasaabka, ninka Yahuudiga adduunka wuxuu ka necab yahay di'bi malaa lagu leeyahay. Markuu dhurwaaga maqlo USA sii daayo alyaasiinka iyo qoryihiiya marka la qabadsiina. Marka sheekada la yaab kale oo maaragtay telefishinka Aljaziira ay kasoo daayeen videogaas ayaa nimankii aada uga caraysiiyaan leeyahy. Marka waxay yidhahdeen eriyada dhan waa rushaynaynaaba. Marka dadkana inay khalkhal geliyaan ay rabaan, ay yidhaahdaan ka dhex baxa meeshaan, annaga iyo muqaawamada isaga kaana dhex baxa, idinka dadka rayidka carruurtiina wixiina ka wata. Dadkii dee waa dad iska masaakiina. Markii la yidhaha halkan waa la gubayaa, nin walba carruurtii soo qaadanaya, laakiin xagguu tegayaa? Meeshii shalay la duqeeylo usoo qaxaa. Nimankan inay ka baxaan ma rabaan, ayagii carruurtooda waa ku baaba-een ay yidhahdeen meeshaan meelaa uga soconno male. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray. Wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay soo saareen digniino ay u jeedinayaan Falastiiniyiinta in shan goobood oo markaa ka tirsan Gaza dhanka waqooyiga ay dadka isaga baxaan. Marka dadkii marka maxay bilaabayaan? Inay iska qaxaan, caruurtoodii kaxaystaan, dadkii waayeeladaa wixii oo dhan la wado, meel kale la tago, bal waxay soo ridi doonaan ha la arkeen. Marka dad badan waxay leeyihiin waa iska waabis, awal may u naxayeen dadkii teedhooyinka deganaa iyagoon ka baxa dhihin ma ahayno kuwii bambooyinka gubanaya ku garaacay. Marka tan waxay is leeyihiin drones iyo waxbaa u wareegaya nimanka muqaawamada ee meesha nagteeda ka saaray, bal inay socdaan bal fiirsha isleeyihiin. Marka sheekooyinkaas ayaa socda. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wadahadaladii halkeebay marayaan oo markaa la lahaa Israa'iil way ogolaatay, Xamaasaa laga warsugaya.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah, online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan ay kugu talagalnay. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Maraykanku waxay yidhaahdeen weli waxaynu sugaynaa Xamaas. Xamaas war cad kama hayno. Xamaasna waxay leedahay sheekadan tii aan isku ogeyn ma ah. Saakaa ugu dambeysay Xamaas waxay yidhaahdeen waxaynu ku haynaa maaragtay daraasad iyo tashi badanaan ku haynaa. Macnaha raggii Gaza joogay ee dagaalka ku jiray, furinta ku jiray, dadka kale, wixii oo dhan waa laga tashanayaa. Sheekadanu marka waxaa leeyahay 60 maalmood ayaa ku qoran xabad joojina in 10 lagu bedesho maaragtay maxbuus. 60-kaa maalmood gudahoodna wadahadaladii xabad joojinta daa'imka ahaa lagu dhammeeyo. Israa'iil markay 10-keeda hesho way ka baxaysaa, waa la ogyahay. Waxa ay hadda u ogolaatay waxay rabtaa inay sheekadaa meesha kasii wado, nimankaana 10-kii gacantooda loogala baxo. Nimankanuna waxay taagan yihiin 90 maalmood. Wiigga ugu horeeya shanaan daynaynaa, wiigga dambana shan. Musaacadaadkii oo dhan iyo gargaarkana saan u rabnaa loo gelinaa meesha, maaragtay dadkii cuntaa laga dherjinaa, cuntada zaa'idaa loo gelinaa iyo dawada iyo waxa dhan. 90-kaa maalmood inta aan la gaarin, 60 maalmood markay sheekadu socotana, 60-kaa waa in lagu soo afjaraa in maaragtay Israa'iil ka bixideedii iyo maaragtay iyo xabad joojintii daa'imka ahayd heshiiskii lagu soo gabagabaynayay 60-kaa maalmood. Marka meeshaa isgaadaa ka socda, nimankanu 30 maalmood oo kayda haystaan iyo shan qof oo maxbuusa ay dib u haystaan. Haddii lacala laga baxo shantaa way ka samrayaan raashinka iyo 60-kaa maalmood hawshaa inay ku qabsadaan ay rabaan. Nimankan Israa'iiliintan waxay rabaan 10-kan inay xayuuba inta soo dhahaan kadib ay hawsha ku bilaabaan rabaan. Marka meeshii oo dhan marka waxay noqotay isgaadgaada meeshii ka jira oo maaragtay qolo walba qolada kale qolo ay aaminaysa meesha ma jirto. Wixii soo kordha marka barnaamijyada dambe ayaanu ku faahfaahinaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Ha iloobinina inaad daawataan dadka qisooyinka jecel channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 inaad booqataan, halkaas oo maanta jimcaha aanu soo gelinay qisadii toddobaadka oo aada u xiiso badan. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.